Carruurtaadii haddaad carruur halkaa geysanaysid, tacliim wanaagsan lama siinayo. Eeg, ilmaha Kenya jooga iyo ilmaha Uganda jooga Soomaaliyeed waxaa loo haystaa oo xitaa dadka halkan joogaa way ixtiraamaan, way ka dambeeyaan, qof lamida ama xitaa qof ka yara sarreeya bay u haystaanba. Halkaa marka tagtid, daayeer yaroo madowoo soo lumay baa tahay. Wallahi waxa ka odhanaya, waan idin akhri karaa. Sheekh Maxamed baan u dhiibay haddaan idinku rumaysnayn. Sheekh Maxamed baan u dhiibaya. Yarkaygi wuxuu igu yimi, yarkaygi Nairobi igu yimi. Markuu Nairobi igu yimi, farriin buu ii soo qoray. Markuu noqday, farriintii wuxuu iigu qoray, wuxuu yidhi: "Aabbo, kumaan sheegin marka Kenyada joogtay aan Kenyan joognaye. Kenya," buu yidhi, "markan imi haddaan idin qoro, haddaan idin ooyeysaan." Wuxuu wuu ku dhashay Canada, meel kale muu arag. Malaa Soomaaliyu yara tegay muddo gaabo, meel kale muu arag. Wuxuu yidhi: "Aabbo, markaan Kenya joogeen maan dareemin tuug inaan ahay, oo gabadha islaanta cadee, maxaa la elevatorka ama bahalkan fuulaysa, markaan soo galo shandadeedii kumay dhegin. Waayo waxaa la odhan inan madow oo caynkaasa markay islaanta aragto, islaanta cadi shandadeeda qabsanaysa, kaala cararaya. Imay haysan," buu yidhi, "aabbo, dadkii Kenya inaan daayeer yar oo madow aan ahay. Ima haystay," buu, "imay haysanin," buu yidhi, "markaan Kenya tegey oo igamay soo qaadin bima aan nin madow aan ahay inaan mujrim ahay, mujrim inaan ahay." Intaasoo dhan buu ii soo qoraya in ka badan. Sheekh Maxamed, waad adugu waad u akhrii kartaa. Hays odhanina waxa ku wadaan janna ayay carruurtiinna ku wadaan, cadaab baa ku wadaan. Carruurtiinnu markay dhashaan, anigu markii lay sheegay, nin baa ii sheegay gaaloo cad, wuxuu yidhi: "Carruurtiinna irbadaha lagu mudaa, tallaalkasoo kuma la carartaan, waa laguguda mudaa," buu yidhi. Aqal waloo Soomaaliyeed laba saddex mid waxaa ku jira carruur wada autism ah, waayo dawooyinka lagu taarigarayaa iyaga, dawooyinka ayaa lagu taarigayaa. Sida daayeerka dawooyinka loogu taarigareeyo ayaa ilmahaga lagu taarigaraynaya. Dawada pharmaceutical systemku wuxuu u shaqeeyaa kow, dawadii waa la ogaadaa, qaraar baa laga gaadhaa, xayawaano ayaa la dhahaa lagu taarigareeyo, hadday noqoto rah, hadday noqoto jiir, hadday noqoto bakaylayaal, hadday noqoto daayeero, haddii ay noqoto carruur madmadow. Waa darajaad. Adna waad heeriyeysanta, waxaa waxay ku socotaa jannat alfirdows alaclaa.
Waxa ay gabadhani leedahay, gabadhani waa minyaro weeye, waxay leedahay: "Assalaamu calaykum. Ninkayga xaas kale ayuu leeyahay, kadibna ayuu qabaa, kadibna yacnii min weyntiibaa maseeraysa, kadibna way maseertay, aniga ayuu i furay, waa isoo celiyey si uu naagtiisa ugu qanciyo inuu i furay. Waxaan kala joognaa laba wadan, aniga iyo xaaska kale. Arrintaasi wax dhib ma ku jiraa? Bimacnaa in lay qariyo."
Masalahan horta haweenayda inay masayrto waa iska dabeecad, waa Ilaahay wuxuu ku abuuray, inkastoo isku in aan laga siinin ay ku kala xoog badan yihiin. Marka masayrka aan xuduudda dhaafin oo aan xadda gudbin oo waalanin oo aan shareecada dardarin, garawshuu leeyahay. Laakiin midka shareecada gudbay oo aan xuduudda lahayn, kaasi garawsho ma leh, in la xakameeyo u baahan yahay. Waxaa ka mid a xuduudda tilowgeeda, waxaa ka mid a inay haweenta lala qabo ee lala guursaday ay dalbato midda lala guursaday in la furo. Waa xaaraan qaci ah waay. Iyadu hadday dhaqmayso ha dhaqanto, haddayna dhaqaal rabinna hallay furo ha tidhaahdo. Laakiin gabadhaa kale la guursaday inay tidhaahdo meesha dhaafi, ama ay tidhaahdo amaanaa tegi ama iyadaa tegi, warkaasi war saxsan maaha. Nabigeennu sal lla lay waslam wuxuu yidhi xadiidka Abu Hurayra: "Walaa tas'al ilmar'atu talaaqa ukhtiha litakfa'a maa fii inaa'iha." Haweenaydu yaysan Dangaladeeda lala qabo furitaankeeda yayna dalbanin si ay weelkeeda waxa ku jira u gedisato. Maxaa laga wadaa? Waa hadal macno weyn ku fadhiya. Wax badanooy haysatay say iyada ugu soo wareega.
Nebiga wuxuu ahaa mid naxariis badan, u naxariista dadka oo dhan. Wuxuu ahaa romantic ayuu ahaa, jacayl ka barta nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga guriga marka uu joogo wuxuu ahaa mid xaaskiisa caawiya, hoolaha guryaha ayuu ka caawin jiray. Asigoo nebi ah kabtiisa ayuu tolan jiray sala Allahu calayhi wasalam. Guriga muusan ka bixi jirin ilaa xaaskiisa uu ka shumiyo sala Allahu calayhi wasalam. Bal maalin wuxuu arkay katiinad ay xiran jirtay xaaskiisa ka geeriyootay Khadiija. Kadib wuu ilmeeyey. Allah, yaa ku dhahay ragga ma ilmeeyaan? Yaa ku dhahay ragga nin rag iska dhig ha ilmeenin? May, nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa u ilmeeyey jacayl dartiisa, xiisitaan uu u xiisay xaaskiisa Khadiija. Wuu ilmeeyey markuu arkay katiinadaas. Wuxuu yidhi: "Katiinadan waa katiinada ay xiran jirtay xaaskayga Khadiija." Dadka qaar waxaa laga yaabaa in aysanba garanayninba dharka ay xirtaan xaaskooda, katiinada iyo wixii la mid ah. Laakiin nebiga xaaskiisa markay geeriyootay kadib, muddo kadib wuu arkay, wuu soo xasuustay, wuu ilmeeyey sala Allahu calayhi wasalam. Maalin wuxuu arkay xaaskiisoo ilmaynaysa, wuu ahday, ilinta ayuu ka masaxay. Wuxuu yidhi, qalbiga ayuu u dejiyey: "Ha ilmeynin, ha murugoonin, ha welwelin." Qalbiga ayuu u qaboojin jiray, wehel ayuu u ahaa. Nebiga markii la casuumo wuxuu dhihi jiray: "Ma keligeyga ayaa la ii casuumay mise xaaskeygana way igula jirtaa?" Kadib ayaa la dhihi jiray: "Maya, keligaaga." Wuxuu dhihi jiray: "Kuma jiri aniga, xaaskeyga haddaysan ila soconin kuma jiri aniga." Allah, wuu ku faani jiray. Saxaabada dhan oo fadhiya su'aal ayaa la weydiiyey: "Yaad ugu jeceshahay dadka? Dadka yaad ugu jeceshahay?" Kadib wuxuu yidhi: "Xaaskeyga Caaisha ah." Oo wuu ku faani jiray, sharaf iyo hayba wuu ku faani jiray, magaceeda ayuu ku celcelin jiray, jacayl uu jeclaa Caaisha ayuu yiri. Kadib saxaabadu way isfiifiiriyeen, waxay dhaheen: "Rasuulka Ilaahayow, taas maanan ku weydiinin, ragga ayaan ku weydiinay." Nebiga meel dheer muusan aadin, isla markii aabbaheeda magaciisa ayuu sheegay, Abubakar binu Sidiiq. Allah, jacayl ka barta nebiga sala Allahu calayhi wasalam.